Bilaabaynaa aayadda 164, Suuratu Saafaad qeybteeda dambe. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi isagoo ka warbixinaya malaa'igta iyo hadalladooda wanaagsan: wamaa minaa, bay yidhaahdeen malaa'igtu, annaga nagama mid aha malag ilaa hadduu naga mid yahay lahu maqaamun macluum, meel wuu istaago la yaqaan buu leeyahy. Wa innaa lanaxnu saafuun, annagu haddaanu nahay malaa'igta waxaanu nahay kuwo cibaado u safan. Wa innaa lanaxnu lmusabbixuun, annagu waxaanu nahay kuwo Ilaahay u tasbiixsanaya. Gaaladiiba haddana Ilaahay hadalkoodii u noqdo, wuxu uhi: wain kaanuu layaquuluun, wain kaanuu, gaaladu waxay ahaan, layaquuluuna kuwo yidhaahda, low anna cindanaa, haddii agtayada u ahaan lahaa, haddaanu carab nahay, dikran min alawaliin, kitaab ummadihii hore ka yimi, lakunnaa waxaanu noqon lahayn cibaadallaahi almukhlasiin, addoomaha Ilaahay la safeeyey. Fakafaruu bihi, dikrigii bay ka gaaloobeen iyo kitaabkii markuu u yimi. Fasawfa yaclamuun, hadhow bay garan doonaan waxa gaadha. Walaqad calimat, walaqad sabaqat buu ilahay, way horu martay kelimatunaa, ballanqaadkayagii, licibaadina almursaliin, addoommahayaga aanu soo dirnay ee rasuulladaabay u horu marto, Ilaahay baa u ballanqaaday. Kelmaddaasina waxa weeye innahum lahum lmansuuruun, iyaga waa loo hiilin doonaa. Wa ina jundanaa lahum alghaalibuun, colka yaguna iyagaa guulaysan doona. Fatawalla canhu, iskaga sii jeedsan Nebi Maxamed oo ka dhaqaa, xataa xiinin, ilaa inta la gaadhayo halaagooda. Wa absirhum, bal hadda iyaga arag, fa sawfa yubsiruuna, iyaguna way arki doonaan waxa ku dhaca. Afa bicadaabinaa yastacjiluun, oo ma cadaabka iyagay dedejisanayaanay leeyihiin ku soo dhaqso oo keen. Faidaa nazala bisaaxatihim, marka uu cadaabkaasi dega duleedkooda ama kambalkooda, fasaa'a waxaa xumaaday sabaaxu lmundariin, ummadihii loo digay waagoodii baa xumaaday. Wa tawalla canhum xataa xiin, iskaga sii jeedso ilaa wakhti la gaadhayo cadaabkuu imanayo. Wa absirhum, arag waxaa ku dhici doona, fasawfa yubsiruuna, iyaguna way arki. Subxaana rabbik, rabbigaaga ayaa xumaan oo dhan ka fogo ka hufan, rabbi alciza, awoodda oo dhan isagu iska leh, camaa yasifuuna, waxay sheegeen buu Ilaahay ka hufan yahay. Wasalaamun cala almursaliin, rasuullada dushoodana nabadgelya ahaatay. Waalxamdu lilaah, mahadna Ilaahay baa leh, rabbi alcaalamiin, caalamiintoo dhan isagu iska leh. Rubucii afraad baynu gallay, oo Qur-aanku waa afar rubuc weeye, saddex rubuc baynu soo dhaafnay, rubuca afraadna oo toddoba.